فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام، ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. فأما عاد، أما reer Caad، فاستكبروا في الأرض بغير الحق، adduunkay ku kibreen xaq la'aan, ayagoonan xaq lahayn oo aynan mudnayn inay adduunka ku kibraan ay adduunka ku kibreen. Wa qaaluu, waxay dhaheen marka, man ashaddu minaa quwa, yaa naga awood badan? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay asagoo u jawaabaya ayaga: awalam yarow, miyaynan arkayn, ana Allaha aladii khalaqahum, Allaha ayaga abuuray, huwa ashaddu minhum quwa, inuu ayaga ka awood badan miyaynan arkayn? Ma waalan yihiin kuwaasay yihiin xaaladooda? Miyaynan ogeyn Allah subxaana wa tacala ayaga adduunkan keenay, nafta geliyey, jirsiiyey, arsaaqay, inuu ka awood badan yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wa kaanuu biaayaatina yajxaduun, waxay ahayeen kuwa aayaadkeena kuwaad adagoo diida, ka kibra. Maxaa ku dhacay? Fa arsalnaa calayhim riixan sarsara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku halaagay dabeel ayuu ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xadiisulqudsigii saxiixa ahaa, Saxiix Muslim soo saaray, wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii kullukum daallun ilaa man hadaytuh, dhammaantiin waxaad tihiin kuwa lunsan, ciddaan aniga hanuuniye ma ahane. Fastahduunii ahdikum, i hanuun weydiista buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacala, aan idin hanuuniye. Yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man atcamtuh, addoommadaydiiyow kulligiina waad gaajaysan tihiin, kuwa gaajaysan ayaa tihiin, ilaa man atcamtuh, ciddaan aniga quudiya ma ahane. Fastatcimuunii atcimukum buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadii kullukum caarin ilaa man kasawtuh, kulligiina waxaad tihiin kuwa qaawan, wax ay gashtaan aanan haysan, ilaa cidan aniga hee siiyo labis ma ahane. Fastaksuunii aksukum, ilabis weydiista aan idinla labisa buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar, waxaad tihiin kuwa habeen iyo maalin gafa buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, anigana waxaan dhaafo buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala dembiyada say u dhan yihiin. Fastakfiruunii akfir lakum, ee dembi dhaaf weydiista aan idin dembi dhaaf buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadii inakum lam tabluguu durii fataduruunii, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, ma awoodaan addoommadeediiow, ma awoodaan inaad idhibaysaan oo dhibkayga soo gaartaan si aad ii dhibaysaan, ma awoodaan. Yaa cibaadii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, yacni xataa ma awoodaan inaad gaartaan si aad ii anfacdaan oo wax i tartaan, mana awoodi karaysaan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay-a. Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay addoommadeediiow, midkiina ugu horeeya, midkiina ugu dambeeya, kiina insiga ah iyo kiina jinka ah, haddii aad wada leedihiin dhammaantiina qalbi qof keliya oo adinka idinka mid ah oo taqi ah, arrintaasi kuma siyaadinayso Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala mulkigayga waxba. Sidaasoo kale u leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulkii shay-a. Haddii aad sidoo kale tihiin kuwa caasiyiin ah dhammaantiina, sida hal qof uu caasi u noqdo, dhammaantiin haddaad sidaa u noqotaan, mulkiga buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala wax kama nusqaamin karaysaan. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxidin fasa'aluunii faactaytu kullu insaanin mas'alatah ma naqasa dalika mima cindii ila kama yankusu almikhyatu idaa udkhila fi lbaxr. Yacni haddii dhammaantiina saad u dhantihiin buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, kiina ugu horeeya, kiina ugu dambeeya, kiina jinka ah, kiina insiga ah, yacni dhammaantiina haddaad i weydiisataan oo aan kulli wax alla wuxuu i weydiista mas'aladiisa aan siiyo, kama nusqaamaysa ule Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa aan agtayda yaalla ee khasaa'intayda ku jira kama nusqaamaysa, ilaa waxay la mid tahay wax ka nusqaamaya sida bad la dhex geliyey cirbid, cirbidda inta soo raacda oo kale un ayay noqonaysaa buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum, addoommadaydiiow waa acmaashiina uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, uxsiyahaa lakum, ayadaan idin koobaya, ayadaan idin diyaarinaya, ayadaad helaysaan, uma uufiikum iyaaha, kadibna ayadaan idin siinaya, macnaa waxaad shaqaysataan aad helaysaan. Faman wajada khayran falyaxmad illah subxaanahu wa tacaala, qofkii khayr hela Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaag kala kulma, Ilaahay u mahdiyo.
Waman wajada gayra dalik, qofkii arrintaa waxaan ahayn la kulmana, falaa yaluumanna ilaa nafsah, nafsadiisa ma ahana cid kale yuunan eedeen. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wahadaynaahu najdayn, waxaan ku hanuuninay ibni aadamka laba wado, waxaan tusnay fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Laba wadaan tusnay, qaybna waxay aadayaan dhinaca jannada, qaybna dhinaca naartay aadayaan. Labada wadaba way cad yihiin. Ina hada siraatii mustaqiim fattabicuuh, kani waa wadadeeda cad ee toosan. Walaa tattabicu subul, raaca waddadaasoo, walaa tattabicu subul, ha raacina waddooyinka kale. Fatafaraqa bikum can sabiilih, kadibna hee intay waddooyinka idinka kala baxaan si aadan u lumine. Sidaa darteed Allah tabaaraka wa tacaala haddaad ku caasiso, waxba caasinimadaada uma taraysa Allah subxaanahu wa tacaala, adiga un ayaa isdhibay. Soo ma ahayn Nabiyullaahi Sulaymaan tou dhahayay: waman shakara fa inamaa yashkur linafsih, siduu Qur-aanka Allah ku yidhi, qofkii shukriya, Ilaahay ku shukriya, nafsadiisou hagaajiyo wanaajiyey. Waman kafara fa ina Rabbii haniyun kariim, qofkiisa laakiin caasiya, Ilahay uu ka deeqtoonya subxaanahu wa tacaala. Aaway Ibliis? Ibliis maxaa ku dhacay? Ilaahay amarkiisa u diiday, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala raxmaddiisuu ka fogeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisuu ka fogeeyey, naartuuna sidaa ku geynaya. Ogaadana, marka ugu horreysa wuxuu ahaa Ibliis maxay? Mid saalix ah, malaa'igta ku dhex jira, yacni min awali kaana min aljin, jinkuu ka mid ahaa, laakiin yacnihi cilmigiisa iyo yani taqwadiisa ayaa Ilaahay subxana wa tacala darajada u gaarsiiyey. Ogow marka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad adiga wanaagsanaatidna adigay ku anfacaysaa, haddii aad sida Ibliiskii oo kale noqotidna sidaasuu Ilahay raxmadiisa kaaga fogeynaya. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma dhibaysid weeyaan. Marka maxaad Ilaahay isugu taagaysaa? Maxaad Ilaahay tabaraka wa tacala ugu caasinaysaa? Ma adduunkaanaad leedahay? Waa tow Ibraahim ibnu Adham u yimid nin dhahaya, yacni nin dhalinyaro ah, wuxuu leeyahay: waxaan ahay qof macaasida iska celin karin, mar walba waxaan rabaa inaan macaasi galo. Markaasuu leeyahay Ibraahim ibnu Adham: haddii aad samaysid dhowr shay aan kuu sheegi doono, macaasida samey, macno ma lahane. Wuxuu yidhi: maxay tahay? Markaasuu yidhi Ibraahim ibnu Adham: adduunkan waad ka tagaysaa, dhulkanaad ka leexanaysaa, maxaa yeelay dhulka adiga iskama lihid, dhul kala samayso si aad Ilahay uga caasisid. Arrintaa haddii suuragal tahay samay, buu yidhi. Markaasaa wiilkii wuxuu yidhi: macquul ma ahan inaan dhulka ka tago, dhul kale lama samaysan kari. Markaasaa haddana wuxuu yidhi: arsaaqda adiga aad cuntid Ilaahay subxana wa taala ayaa iskale, taa u daa, arsaaq kale la imow, taa adiga iskama lihid, Allaha iska leh, ee mid kale la imow. Wiilkii wuxuu yidhi: maya, macquul maahan arsaaqna inaan keensado. Adiga sida wax walba ugu sheeg sheegay, ugu sheeg sheegay, wuxuu soo istaagay waxaan awooda ma lahan. Wuxuu yidhi: marka haddaadan awoodin inaad dhul keensatid, arsaaq keensatid, waxaan aad samaynaysid hadda aadan awoodi karayn inaad ka joogtid, dhulkan aadan ka tegi karaynin, ogow hadda Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa adiga dhanba ku wada leh. Wiilkii waa tou afka qabsaday markii su'aal walba dhinac walba looga keenay, uu yaabay. Marka adduunkan aad joogtid Allah tabaaraka wa tacaala iska leh, seed uga caasinaysa Allah subxaanahu wa tacaala? Inakum lan tabluquu durii fataduruunii, buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Ma awoodaan inaad isoo gaarsiisaan wax dhibaato ah. Walan tabluquu nafcii fatanfacuunii, xataa ma awoodaysaan inaad i anfacdaan si aad i anfacdaane. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ina Allaha laganiyun cani alcaalamiin, Ilaahay caalamkao dhan wuu ka deeqtoon yahay subxaanahu wa tacaala. Ciduu u baahan yahay mallah tabaaraka wa tacaala. Allahu samad, waa deeqtoon yahay subxaana. Dhammaan addoommada asay u baahan yihiin, xawaa'ijtooda gudaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ah midka ay dhammaan u wada oynayaan, midka baryaaya Allah subxaana wa tacala u baryaaya in dhib haysta uu ka qaado, midka kale u baryaaya in xaajo loo fuliyo, midka kale u baryaaya inuu caafimaad uu siiyo, midka kale u baryaaya inuu Ilaahay subxana wa taala imtixaamaadka ku guuleeyo. Qof walbaba waa kaasa, Ilahay baa xawaa'ij la weydiistaa. Laakin laa yaxtaaju ilaa axadin min khalqih, asaga laakiin addoommadiisa mid ka mid a uma baahna tabaaraka wa tacaala. Asaga yacni qani ah, asaa abuuray waxaan addoommadiisa oo dhan, cid kale Ilaahay subxana wa tacala maamushana ma laha. Idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq. Marka haddiiba ay jiri lahaayeen ilaahyo noocaas oo kale ah, xaaladaas hadday jiri lahayd, Ilahay walbaba wuxuu qaadan lahaa wuxuu abuuray. Idan labtagaw ilaa di lcarshi sabiila. Ilaahay tabaraka wa taala siday u dhibaan, ay dhib u gaarsiiyaan, ayayba raadin lahaayeenba hadday awoodi lahaayeen macnaha, mana awoodaan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka naftan ku geliyey kaana saari doona, waa inaadan ku degdegin, aadan isku dayin, ku dhiiran wuxuu kaa nahiyey inaad samaysid. Yaa ayuha alinsaan, insaanow, maa gararaka birabbika alkariim, maxaa kugu kadiyey, kugu diray Allah subxaanahu wa tacaala? Maxaad isugu taagaysaa Allah subxaanahu wa tacaala? Soo ma ahayn haddeertaan waxaan dhehaynay: fa amaa Caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq. Aaway Qaaruun? Halkuu ka baxay? Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Qaaruun wuxuu ka mid ahaa reer Muuse oo ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa dadkii cilmiga la siiyey, rumeeyey Nabiyullaahi Muusa. Laakin fabagaa calayhim. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim.